Waana kuu sheegay, haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinayo. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, i dhegeyso. Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa heshiiska waa naga tegay.
Waxaa jira heshiis dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhankii kale markuu soo baxay heshiiskii badda iyo arrimihii kala taagnaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa jiray in dhanka kale madaxweynihii Eritrea aaday oo iyagu laftooda iyo Masarna loo diray wafdi kaleeta. Maxaa isdiidan oo?
Waa kuu sheega, waana kuu sheegay, haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinayo. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, i dhegeyso. Madaxweynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ii kaadi aan dhamaysto su-aalaad i weydiiso.
Dalka in loo tura Danaha dalka in laga shaqeeyo danaha dalka in laga shaqeeyo miyaa fulinimo u taqaanaa?
Ii dhegeyso. Ii dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Ma qasbano Etoobiya, Masar xanaaqday iyo Eritrea xanaaqday kuma qasbano. Hadday xanaaqeen oo ay dan naga lahaayeen, iyagaa noo imaanaya. Etoobiya, Masar iyo Eritrea heshiiskooda heshiis iyaga danahooda ku salaysan oo biyaha muxuu ah Baabamadaba ay ka ilaashanayeen Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Annagana Etoobiya wax nagu haysataye, badda annagaa kula difaacaynayna dhehe. Intaas maa dadka ka qarsoon? Maxaa loogu kala cararaa? Iyaga hanoo yimaadeen, maxaa loogu kala cararaa? Ayaga hanoo yimaadeen, si furcaddaa hanoo dhahaano, war heshiiskii aan idiinla galinay badda annagaa idinla difaacayna, Etoobiya ha ka baqin hana tiraahdo. Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa heshiiska waa naga tagay, Etoobiya aan dhahno war raalli ahaada, qaylada yeerayso annagaa soo xalinayna, markaa kadib aan bad ku siinayna, waxaas dowladnimo ma waa fulinimo.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.